Ilaahay mahad iska leh oo shirkeennii 4ta maalmood noo socday oo sida habsamada leh u socday uu maanta noo soo gabagaboobo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii dhammaan ka qaybgalayaasha marka ugu horeysa laga soo wada qayb galay, sida quruxda badan oo dhammayska tiran oo looga soo wada qayb galay, bahda cadaaladda dhammaanteed uga soo wada qayb gashay. Ka qaybgalkaas keliya maahane, sida ay uga qayb qaateenna doodii iyo aragtiyooyinkii lagu xoojinayey ama lagu horumarinayay. Ha ugu horeeyo, maadaama bah cadaaladeed aan wada nahay, aan ugu hormariyo guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan maxkamadaha oo dhan, xeer ilaaliyaha iyo dhammaan xeer ilaalinta dhammaanteed. Sidoo kaleeto asluubta, wasaaradaha cadaaladda, runtii ka qaybgalkaas sida quruxda badan looga wada qayb qaatay, sida actively ah looga dooday, oo runtii lagu xoojinayo laguna hormarinayo wada shaqaynta hay'adahan ama laamaha bahda cadaaladdu ka kooban tahay. 4 maalmood oo miro dhalah ayay runtii ahayd. Aad ayaad ayaan ugu runtii ugu riyaaqay sida loo soo agaasimay oo la isugu soo dabariday oo mowduucyo u yimaadeen ama looga wada hadlay runtii loo baahnaa oo wakhtigoodu taagan yahay. Bahda cadaaladdu, sida la wada sheegay, waxa ugu muhiimsana waxa waaye inay yeelato waxa la yidhaahdo common purpose ama ujeeddo ama goal na mideeya inay yeelato, oon meel u wada soconnoon hiigsigeennu uu mid yahay oo hadafkeennu uu mid yahay. Qaabka wada shaqayntuna waxay caawinaysaa, oon maalmahan oo dhan u fadhinayna waxay caawinaysaa arrintaas ayay xoojinaysaa. Marka runtii waxaa ii muuqday fifaalo qurxoon, waxaa ii muuqda bah cadaaladeed oo runtii markii hore magacuun iska ahayd inay foomgarowday oo samaysantay ayaa ii muuqata. Arrintaasoo martaqaanaa aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaashoo dhan siday uga wada qayb qaateen iyo siday runtii uga go'an tahay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa, waa Kismaayaan joognaa, maalin dhaweydna waa idhi, macnaheedu waxa waaye dibaddi ma joogno, dalka dibaddiisa workshopiskii ma lagu qabanaayo. Waxaa la bedelay fikir baa la bedelay oo muhiim ah. Baydhabaa la joogaa, Kismaayaa la joogaa, Garowaa la joogaa, Dhuusamareebaa la joogaa, Muqdishaa la joogaa, dalkeenni baan joognaa. Marka si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Jubbaland, madaxweynaha ka soo bilaabada, wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan hay'adihii ilaamihii kala duwanaa ee runtii ka shaqeeyey oo aad u fududeeyey si habsame leh inuu shirkaan u qabsoomo, mirihii laga lahaana iyo ujeeddooyinkii laga lahaana laga gaaro. Aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya inaan hirgelin u dhaqaaqi doono, maadaama aan haysanno xirfadihii aan ku wada shaqayn lahayn. Qaarna waa tii la yidhi waa loo dhashaa oo waa natural, waa dabiici xirfadaha hoggaaminta. Qaarna la yidhi waa la kasbadaa. Waxaan u malaynayaa kuwii loo dhashay iyo kuwii aan kasbannay, halkaan aan ka kasbannay oon dhexdeennu aan kala kasbannay oon kala helnay, inaan hirgelinteedii iyo dhaqangelinteedii u dhaqaaqi doonno. Garsoorka iyo cadaaladdu hagaaga waa qaybaha kale ee bulshada Soomaaliya ee hagaagta. Amnigu hagaaga, nabaddu hagaagta, dhaqaalahu hagaaga oo horumara. Aad iyo aad runtii kaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkeennin. Insha Allahu tacaala Waa kii labaad. Waxaan rumaynaya kuwo kalena waa dhiman yihiin oo sii dhammaystiri doona. Geedi socodka iyo safarkaanuna waan socon doonaa. Waadna mahadsantihiin.